Salaamullahi calaykum saaxiibada magacayga iyo muuqayga yaqaano oo ku xiran telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Farxiyo Xaaji Muxudiin oo loo yaqaano baraha bulshadana magaca Farxi Zoona. Waxaa magaalada Muqdisho dhex lugeeyaba, maanta waxaan dhex fadhaa oo idinkala soo waramo hayaa telefishinka qaranka. Haddaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada, wax badan meesha waa kasoo muuqan doonaa. Hadda weligay ani waa rajay jiray. Horta marka adoo yar hamigaaga ee saxaafad noqoto, meelaha ugu waaweyn ee aa haminayso waxaa kamid ah telefishinka qaranka oo kale, telefishinada sidoo kale iyagana waaweyn oo sida localka loo leeyahay, yacni oo sida shaqsiyanta loo leeyahay. Laakiin aniga maalin waa rajeynaya inaan telefishinka qaranka soo fadhiisto, anoo ku martiya, anoo booqashaa, anoo weliba shaqaalo ka ah, intaba waa rajadeyda ahayd. Laakiin maanta booqashaan ku imiday, waa soo booqday. Maasha Allah, maamul iyo waxaa joogaan shaqaalo kala dambeyn leh, soo dhaweynta ku fiican, sida la ii sharfa kaale ma arki kartid. Kabaseere haddaa aragtid waxaa is leedahay adigana waa in lagu soo dhaweeyaa, saa camal lagu soo dhaweeyaa qurux badan. Camera indhaha lagu qaataa jirin maahane, haddii camera indhaha lagu qaata meeshii lugta la dhigaba hore laga arkaayo ee jirto, indhaha idinkugu soo wada duubi lahaa, asaa fiirsan laheedeen. Horta maasha Allah, maamulka iyo shaqaalaha, agaasimaha, agaasime ku-xigeenyaalka, madaxa barnaamijyada, kulli aadaa umahadsantiin aan idin leeyahay, anoo idinkala qaaqaadin. Sida wanaagsan aa ii soo dhaweyseen, sida wanaagsan aad yacni aa ii maamuusteen, aa ii soo dhaweyseen, wax la dhaliili karo amba la yareysan karo horta ma ahan. Aniga run ahaantii rajadeyda iyo hamigeyga ma ahayn inaan bare bulsho caan ka noqdo, ma ahayn in yacni TikTok iyo meelahaas laga barto. Ani hamigeyga 2 jir markaa ahay waxaa dhegeysan jiray Radio Muqdisho. Waxaa jeclaa jiray maalin inaan kasoo waramo raadiyahaas jabadka saaran ee aabahay u dhegeysanaya, Allah u naxariistee, islaanta ka waramayso ee warka usoo tabinayso, booskeeda inaan aniga buuxiyo, ee maalin uun aan soo hadlo oo telefishinka qaranka amba Radio Muqdisho maalin inaan noqdo shaqaalo dowladeed wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Insha Allah hamigeygana wuu rumoobi doonaa oo waxaa dartaan tallaabo yaraa iiga dhiman, wax badan ma iiga dhinno. Marka rajadeydii ugu horreysay, tilaabo waxaa la sida u kala horeysa loo kala qaadaa. Maanta tilaabadii ugu horreysay aan qaado waxaa waaye inaan soo booqdo telefishinka qaranka. Waayo ebel waxaa rajo iga ahayd inaan maalin dhex tago, systemkeeda aan arko, see wax u socdaan arko, inaan haddana yacni hadda hamigeyga saxaafad ahaaneedne aan meeshaas kasoo bandhigo. Marka alxamdulilah, ilaah mahadda ku leh. Horta markii abka TikToka iyo ababka kale social media markii laga hadlo, abka TikTok wuxuu ababka kale uga duwan yahay sida YouTube iyo Facebook iyo baraha kale wax lasoo dhigay, Instagram iyo meelahaas, Snapchat iyo kale, wuxuu uga duwan yahay adiga wax waa iska soo dhiganaysaa, muuqaalaa soo duubanee, aragtidaadi meel fogay ku gaaraysaa haddii aad hesho love kugu filan. Tusaale hadda ani hadda half million aan ku dhowahay oo 400 iyo dhowr aan sii marooyaa. Maanta markii aan rabo hadalkeyga inuu meel dheer gaaro, inaan ka hadlo aan rabo, haddii aan dhaho abka YouTube-ka uga soo hadlaa, akoonka YouTube-ka aan ku leeyahay, meel dheer ma ii gaarayo. Laakiin haddii aan dhaho abka TikTok aan uga soo hadlaa, fikradeeda ku dhiibana, meel dheer uu gaaraa. Qof aanan follow ii ahaynin, weligiis i arkin, i daawanin, wuu ka hortegaa muuqaalkeyga. Oo TikTok ma ahan muuqaalka inaad adiga dalbatid. TikTok lay galaysaa, dad adiga aadan dalbanin aa kaasoo horbaxayaan. Qofkii ku aragti aad tahay waa ku taageeri, qofkaada ku aragti ahaydna waa ka gudbaysaa. Marka saasoo ababka kale uga duwan yahay, fariintuu meel fog gaarsiiya si dhaqsi ah weliba. Horta abka TikToka ah dad badan oo faa'iido u leeyahay, dadkana siyaabo kala duwanay wax uga faa'iideen. Hadda aniga Farxiye ahaan Facebook 19-kaa soo galay, sanadaa ku jiray, wax fursad shaqaa ma heli jirin. Laakiin TikTok 20-kia soo galay, isla 20-kii dhexdiisa xarun qof shaqsi uu leeyahay aa ka shaqa bilaabay.
Waayo baahida ugu badan hadda ganacsatada Soomaaliyeed alaabihii ay keenaan aa loogu fogeeyaa si dadka kugu xiran aa u bandhigaysaa. Marka qofkii ganacsiga lahaay alaabtiisii haddaa akoon weyn aa ka sheegtid, waxaa lagu qasban yahay meesha alaabtaas ay taalo in uu tago, uu ka doonto. Faa'iido dadka oo aanan isticmaalin faa'iiday u tahay, oo wax walbo ay ku haminayeen inay magaalada Muqdisho ka helaan, laakiin meesha ay yaalin aysan ogeynin aa lagu ogeysiiyaa. Dadka ganacsatada ahna waxay kaga kaaftoomeen xayeysiinadii ay idaacadaha iyo tviyadii iyo ay saari jireen ay kaga kaaftoomeen, oo inta badan dad magac leh ha u shaqeeyo oo akoonadooda usoo dhigo, siiba TikTok usoo dhigo. Dadna si kale uga faa'iideen oo isticmaalayaasha ah live ay soo galaan, dadka ayaga ku xiran oo support gareeyo ay yacni wax siiyaan, weliba si fudud ay wax ku siinayaan. Game aa la ciyaaraya, waxay gifts iyo akoonkiisu lacag uga soo bixina, weliba si fudud adigoo xawaalad iyo wax tegin oo lagu soo shubaya, lacaga lagugu shubaya TikTokgaaga markaa live soo gasho dhaqaale ahaan. Marka dadka si kala duwan ay uga faa'iideen. Ani ahaan waxaa uga faa'iidaa dhihi karaa xagga marketinga, suuqgeynta, oo inta badan alaabo iyo dad ay wax keensadeen iyo aan ugu suuq geeyaa. Horta haddaa Soomaalinahna dadka wax badanaa uga duwanaanay. Soomaali haddaan nahna, waxaan nahna dad 100% diin leh oo Islaam ah. Dunida kale waxyaabo u furan anaga naga xadidan, inkastoo hadeertaan oo barihii bulshada aad dareemeyso in Soomaalidii dhaqamo islaameed ay keenayaan, haddana saas ay tahay waxaa loo baahan yahay xadidaad badan in Soomaalida dad muslim aan ahna, diinteena aan ilaashano, dadnimadeena aan ilaashano, si baahideena wuu dabooli karaa anagoo diinteena dadnimadeena ilaashanayno. Hadda TikTokana ninkii iska lahay waxaa dareemeysaaba inuu u furay waxyaabaha faarka, maa la dhihi karaa, waxyaabaha qaawnaashada ah iyo uu dhaweynaya. Hadda ani muuqaal oo xijaab aanan lahayn oo kale, qof hadda TikTok furtay hadduu soo dhigto, TikTokaas wuu kala kacaa, muuqaalkaasna wuu kala kacaa. Waxaa umaleysaa markii ninka TikTok samaystay inuu ugu talagalay waxyaabaha oo qofka sumcadiisa wax u dhimayo kale in la fogeeyo, aaday u share gareynayaan. Laakiin anoo qof TikTok ku cusub hadduu inta soo galo wacdi ama qur'aan ama wax uu soo dhigo, ma la baranayo, mana la arkayo, qof arkaysa ma laha. Marka haddaa dadkeenan Soomaalida ah oo diinta leh si haddii loo fiiriyo aalada TikTok, waxaa umaleysaa inay xoogaa markii xoogaa khasaaro yarna ay noo geysanayso, inkastoo faa'iidadeeda ay badan tahay. Waayo waxaa arkaysaa wiil soo wacdinaa, wax qur'aan iyo wuxuu isku soo duubaa, lama arkaayo. Hal muuqaal oo gacan bidix iska soo dhigaa, qof walbaa soo qaadanaya, qof la dagaalayo, qof ku qoslayo la yaaban, qof walbaa iska soo qaadanayo. Asina qofki markuu arko waxaan in saameyn ay leeyihiin oo dadka ay falcelinka bixinayan, wuu kusii soconaa. Marka waxaan dhihi lahaa anaga naftarkeena inaan Soomaaliyaan ahnay, inaan dad muslim ahnay, dad diin lahan ahnay, inaan waxyaabaha qaar iska xadidno oo iska dhaafno oo magaca aanu ku sameyno sumcad xumo. Hadda masalan aniga markaa magaca sameynayay, waxaa aada loo support gareynayay gabdhaha qaaqaawan, inkastoo hadda ay yaraato qaawanaashadii gabdhaha qaaqaawan, mid timaha shaleysanayso, mid xabadkeeda qaawan yahay, mid niikinayso. Waxaa la aaminsanaay gabadhaan qaawnin inayn love-na helaynin, follow-na helaynin. Ani xijaabkeyga kusoo galay iyo lugeyskeyga, alxamdulilah, maanta waxaa waaye followers igu filan aa haystaa, oo magaalada markii qof iiga hor imaado waxaan dareemaa qof dadka agtooda xushmad ku leh inaan ahay oo la colaadineynin oo magaca aana ku raadin sumcad xumo. Horta dadka tiktokerka oo dhalinyarada ah, khaasatan tiktokerleyda oo magaalada Muqdisho, wax dhaqanka Soomaalida ku saabsan oo ama kulamo ah layskaga yimid ama afkaar leys dhaafsaday ah, horta ani Farxiye ahaan kama qeybgelin. Hadday jiraan, haddii ayba jiraan waaye, aniga kama qeybgelin, laakiin ma jiraan ma dhihi karo. Aniga inta badan dadna kuma dhex jiro. Qof walbana horta meeshaan wuxuu usoo galay wadaduu follow iyo love uu ku heli lahaa. Hadda masalan dhaqankeena Soomaalida, gabadhu inay inta music shidato ay jaasto, weliba iyadoo nin ajnabi ka ah ula jaasayo kale, dhaqankeena Soomaalida ma ka mid ahan. Sidoo kale gabar ninan muxramkeeda ahayn inay la safartoo kale ma ka mid ah dhaqankeena Soomaalida. Haddana gabdhaha tiktokerada way sameeyaan, ragaan muxramkooda ahayn oo keliya asxaab ay yihiin isla safraan, xeebaha magaalada Muqdisho isla tagaan, muuqaalo isla soo duubaan.
Hadda qofkan wadaduu follow ku heli lahaa ka leex haddaa dhahdidni, wax uu ka leexanayo ma ahan. Laakiin aniga Farxiye ahaan shaksiyadeyda yacni isxakameyn karo. Waxyaabaha qaar follow kuma raadiyo, love kuma raadiyo, waa iska xakameeyaa. Run ahaantiina aada ma u fiicno. Hadda waxyaaba badan oo aniga waxaa arkay markii aan u dareemayo in saameyn aan ku yeelanayo, laakiin waxaas iga save gareysmayo aan diidayo. Mathalan kasoo qabo kale in nin aan xiriirkaa la dhexin oo kale inaad jeceyl la jisho baraha bulshada. Inta badanna waxa support gareynta lagu helo waa intaas. Qofka xiriirkaa lama dhexeeyo, ama waa ilma adeerkaaga, ama waa ilma abtigaaga, ama waa ina habaryartaada, TikTok ku cusub yahay, wadada ugu sokeyso adigu kala kicin karto waa inaad xiriir la jishid. Waayo haddaa dhahdid waa walaalkay, yacni walaalnimo aa kusoo gashid, akoonkiisa waa caajis ma kacaya. Laakiin markii aad xiriir lamaane aa kusoo gashid, waa lagu hadal haynaa, xitaa meelaha lagu shaaxeeyo oo kale, tii ma aragtay wiilay keensatay ka yar waxbay jeceelay jilowsaa, waxaa lagu soo qoraa wiilka ha dilin, ha yeel, waa kaweynta, waa ka yarta, waa lagu buunbuunina adi wiilka. Marka buunbuunintaas uu wuxuu ku helaa asiga inuu follow iyo support gareen magacaagaa kusoo saartay. Beri haddaa kala hartiin xataa wiilkaas saameynaa ku tahay adi. Meesha uu tago waa kala harteen, waa isdagaasheen oo kale. Dad walaalaha waa isdagaalaan, waa la iskhilaafaa, waa iskhilaafteen, waa isku xanaaqdeen, hadalkaa kala goosateen, magacaaga kama daba haraayo asi. Meeshuu fadhiisto, Farxiyaa kusoo saartaa la dhahaa, Farxiyaa kusoo caanbixisay, wiilka Farxiyo jeceelka la jilaya adi maahin waa lagu leeyahay. Jidka inta lagaaga hor imaado waxba ma ka bedeli kartid. Markii wiilasha ayagana magaca wadadaas ku raadinaya, waxaan dhihi lahay qof walbo magaciisa inuu asaga soo saarto ha isku dayo. Tusaale, ana hadda Farxiye ahaan wiilna ima soo saarin, gabar hortay caan aheydna ima soo saarin. Qof isoo saaray oo Ilaahi subxaana watacaala ka ahayn ma jiro. Aalad TikTokgeygaan samaystay, lahjadaydii iyo xijaabkeygii iyo kastoo lugeysaan kusoo galay. Inkastoo markaa caan noqdo aa lugeyska iska dhaafay, lama lugey karo, taleefonkaa lagaa xadaa, waa lagu waxyeeleyna, waa lagu dhuumashaa bilaawata markaa caan la noqday. Laakiin markii hore caannimada waa usoo ordaayay, markaa caan noqdani waxaa noqday xabsi kor ka feedanaa galay. Marka magaca si wanaagsan lagu raadiya dhihi lahaa ani. Qofna magac inaa yeelato qof kale ha ugu daba fadhiisanin. Guni gabagabadii waxaa idinkaga tegayaa oo idinkula dardaarmayaa, horta dad aada u wanaagsan aad tihiin maamulka iyo shaqaalaha telefishinka qaranka. Waxaan idin leeyahay sidaa maanta iisoo dhaweyseen, mid maqnaayaysa ma ihi ee naqnaqadkeyga inaa u dulqaadateen. Allah idi yani dulqaadkeeda Ilaah ha idin yeelo. Daawadayaasha telefishinka ku xiranna waxaan leeyahay sii sharafaa mudantiin, idinkana dad la dafiri kara ma tihiin. Soo dhawaada.